Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, wax hore ugu jiray iyo wax maanta soo biirayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa intaa i raaca munaasabadda maanta aynu joogno, aan isdhegaysano. Munaasabadaynu joognaa waxa weeyaan munaasabad ama xaflad xisbiga Kulmiye ah oo sida boodhkeeda ku cad xubno ama dowladda hoose madaxdeedii, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, ama xubno garab haween oo Waddani oo inagu soo biiray oo aynu soo dhoweynayno. Waxaa inagala soo qayb galay xafladda soo dhoweynta xisbigii Kulmiye madaxdiisii sare oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga xisbalxaakimka Cabdilcasiis Salaame Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayii guud, garab madaxdii garabka haweenka, xubno badan oo kale oo aanan tiro ku soo koobayn oo madaxdii sare xisbiga ah. Waxaa hubaal ah inaan weli olola bilaabmin, laakiin munaasabaddu laba shay bay daaran tahay, haddaanay saddexba ahayn: soo dhoweynta xubnaha inagu soo biiray iyo xisbigii Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh oo Oodweyne, inaynu boodhka ka jafno, xafiisyadiisii furro, structurekiisii dib u dhisno, dhaqaajinno, iyo gobollada kale ee Somalilandba. Waxaa la isweydiinayaa oo Somaliland laga yaabaa inay isweydiinayso, haddii xisbigii Kulmiye uu bilaabay dib u dhaqaajintii ama boodhka tumiddii xisbigii qadiimka ahaa ee Kulmiye, muxuu uga bilaabay magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh? Taa lafteedu, reer Oodweyne, waa qiimayn gaar ah oo aad moodo in intii kale o dhan laydinla xishay, halka ay habeenkii iyo maalintii usii dhukusayaan xisbigii Waddani magaalada Gabiley oo aanay cod badan ka helin kana heli doonin, ayna dayaceen gobolkii Daadmadheedh ee codkii ugu badnaa ay ka heleen. Wuxuu gartay xisbiga Kulmiye inuu howlihiisa ka bilaabo doorkan magaalada madaxda Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Taasuna waa qiimayn deegaan ahaan laydiin qiimeeyey, waa qiimayn dad ahaan laydiin qiimeeyey. Waxaan ka mahadnaqayaa oo aan ka markhaati furayaa inaanaydun abaaldhicin ee sidii laydiin filayey ama laydinka filayey aa u soo dhoweyseen xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisii, wax xukuumad ku jira iyo wax xisbiga u gaaraba. Ayaan aada idinka mahadnaqayaa haddaad tihiin reer Oodweyne, inaanaydin u kala hadhin rag iyo dumar, inaanaydin u kala hadhin madax dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, aqoon-yahan, noocaa tihiinba inaanaydin u kala hadhin. Waxaan qirayaa bisaylka ka muuqda Oodweyne ee ah inay tahay Oodweyne magaalo qaran ee aanay magaalo qoys ahayn ama magaalo qabiil, inaanay ahayn meel cid gaara u xidhan ayaa qirteen. Somaliland dhanna saasaa laga rabaa. Sidii ay Shukri imika sheegaysay, Shukri iyadu wuxun bay sheegtay ololayaashii imika intaynu dalka ku soo noqone Somaliland. Anigoo dugsiga Oodweyne ku jira, halkan maanta jaamacadda laga qaato, jaamacadda may jirin dalkeenna, maynu lahayn, oo Xamar baa jaamacadda loo tegi jiro oo mid quri ka dhisnayd, oo gumaysi dadban baa Soomaalidii hore dee inagu qabsato. Innaka tacliinna inooma ogolayn, horumarna inooma ogolayn. Magaalada Hargeysa maanta aragteene fooqyadii naadixaad saxaabka ahaa ama skyscrapers ka dhisan yihiin, waxaa sharcigu ahaa inaan guri laba dabaq wax ka badanna laga dhisin. Waanaynu kaga qaxnayay dheydhkii iyadoo wax laba dabaq ka sarreeya aanay jirin. Tacliintuna sidaasay ahayd oo Xamar baa loo doonan jiray. Marka iskuullada secondary-ga iyo institute-kii waxaase inoogu sarreeyey.
Halkan Oodweyne markaanu ka baxaynay 1969, ardaydii la xareeyey ee sida maanta jaamacadaha loo xareeyo karaaniyada ahayd baanu ahayn. Anigoo dhowr iyo toban jira ayaan galay hawshaa. Jeeyanla ayaanu joognay, jaamacyadaa chairman noo ahaa Cali Aw Salawaad oo nin deegaan ahaan u dhashay Hargeysa, laakiin iskuulka halkan aanu kaga wada jirray baanu wada soconnay. Anigu maalintaa waxaan u codeeyey xisbigii SDU. Maxamed Xaaji Cabdilaahi baa ka sharaxnaa, ayaa ka sharaxnaa. Waxaanu ardaydeeda berigaa istusi jirray, waar yaa idiin waxqabad idiin qabanaya? Waanu diidnay baayactankii iyo adduun hala idin siiyo. Ilaahay baa nagu ogaa, 40 arday baa nalagu xareeyey. Raggii markaa wadayaashaa baan ka mid ahaa. Waxaynu nidhi, war Oodweyne iyo deegaankeena yaa wax u qabanaya, aan wax ku dooranno. Cabdilaahi Maxamuud Hireed maanu garanayn, nin buu ahaa deegaanka Oodweyne u dhashay oo xigta ahaan marka la eega aniga xigay, laakiin ka yimi Xamar oo Xamar ku dhashay. Markaa maanu fahmayn isaga. Aabbahay oo boliiska haystay Laamin Laaxo, boliiskii wuxuu amar ku siiyey, isagoo sharcigii dowladda jabiyey, Cabdilaahi Maxamuud Hirad ninkaan ugu ridin yaanu gelin kadinka gelin. Asaguna SNC buu Cabdilaahi Maxamuud Hirad ahaa. Anna calan casbaan u codeeyey SDU oo Maxamed Xaaji Cabdilaahi ah. Marka maantaasoo 69-kii ahayd, marka aynu sidaa inan iyo aabihii u kala qaybsanaayeen, maantana Oodweyne inan iyo aabihii weyne afkaarta iyo mabaadida ku kala duwanaadaan. Oodweyne qura maaha, waa ummadda reer Somaliland oo dhan. Sidaasaynu nabad ku helaynaa, sidaasaynu madax ku xulan karaynaa, sidaasaynu wax ku qiimayn karayna. Yaa wax kuu qabanaya, yaan wax kuu qaban. Inama anfacayso qabyaaladda quraha, ayna anfacaysaa waa Somaliland oo yaynu ka qabiil ka noqonnay Soomaaliya, ayaynu qabiil ka noqonnay, aynu gaar ka noqonnay. Wax kaloo qiimo laha oo intaa ka hooseeya oo anfaca reer Somaliland ma jiro. Marka aanan kusii talax tegayn, olola inooma bilaabmin. Tanu wuxuu ahaa uun ziyaaro xisbiga Kulmiya jeclaystay inuu ka bilaabo. Xisbe meel buu bartilmaameed ka dhigtay ama meeshii uu orodka ka bilaabayey. Orodkii wuxuu ka bilaabay xisbiga Kulmiya Oodweyne. Oodweynena waa lagu guulaystaa marka halkaa laga bilaabo. Ninba faalka meeshuu ka bilaabay waa nasiibkii. Waxa aynu halkan isugu nimina waxa weeye xubnaha inoo soo biiray ee igu mudan yihiin maayarkii iyo maayar ku-xigeenku, garabka haweenka ee Firdoosa hogaaminaysay, kuwo badan oo anugu ii yimi oo aanu iska waraysanay arrintaasoo u diyaara inay soo biiraanna waa jiraa. Way isku soo noqnoqonaynaa. Ololaha marka la fasaxa ayay noqonaysaa ninba tamartii, ninba taagtii ee fardaha la fasaxo. Waxa weeyaan xisbiyada kale caayi mayno, maagi mayno, shiidi mayno, xumayn mayno. Waxay xaq u leeyihiin annakaa xukuumada, anaa u wasiire xisbi walba, waxay u leeyihiin xaq ololaha Kulmihii xaq u leeyahay oo kale xaq u leeyihiin. Si gobonnimo ah in maradeennu isdaartoon maankeennu isdaarin baa Somaliland dhan laynaga rabaa. De xukuumadda Somaliland waxay fulinaysaa doorasho xor oo xalaala oo nabadgelyo ku dhacda. Waa xil ayada saaran. Xisbiyada qaranka ee mucaaridka ahna waa ku khasab iyaguna inay nabad wax ku doonaan oo wanaag wax ku doonaan. Taasaynu haddii aan la yidhaha hirgelinaynaa. Mar dhoweyd hadal Sudaankii Axmed ka dhacay oo ahaa Samaale wuxuu ahaa qoladii ka yaacday xisbiga ee Xirsi raacday. Samaale taa uu ka yara cadubilaystay wanag fadhiyo. Samaale mar hore asagaa damcag lahaa Kulmiyo oo mar horu markii damciisii waayey ayuu dee meesha ka baxay. Asaga iyo madaxweynehena maantaana isku hayay dee hoggaanka xisbiga. Soomaalida waa lagaga adkaaday, nin laga adkaaday oo isdhiibay oo dee saaxiibkii u tanaasulayna wuu noqday. Sidiina maanta wuu ku dhisayaa madaxweynihiisii. Marka ayaa naanaystaa la raacinin qoladaa meesha ka yaacday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dhallinyarada reer Oodweyne, waxaan leeyahay hablaha reer Oodweyne, waxaan leeyahay cuqaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqanka, dhammaan mujtamac intaa kami intaa tihiin waynu is aragnay intiina badan. Adduun kumaanu ololayno, waa og tihiin. Dhaqan iyo qiimo iyo dadnimo iyo xulasho xisbi baa halkaa ku timaadeen. Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Kuwaa goodhow idin canjarafayn oo odhan doona adduun baa laydin siiyey. Adduunkuna wuu iska imanayaa, waxqabadkuna wuu iska imanayaa, inta dhimanna waa la qabanayaa. Waxa weeyaan ninaad la xisaabsanto Oo aad tidhaa shalay liiskaasaa aan kuu dhiibtay, waxaasaan kuu qabanayaabaad tidhi, wixii intaasaad ii qabatay intaasuna way iga dhiman yihiin, waa ka maanta jooga. Ninaad la xisaabtantaa tidhaa war intaana ii fuli ay kaa hadhay ballanqaadkaagii, intaana ku dar oo aynu heshiis la gelayno, aynu haynaa, waana keenaynaa, waydin hor keenaynaa madaxweynaha. Sidaasaynu haddii aan la yidhaha isku ogaanaynaa.